Badan iyo doodo badanaa ka jiro wadamada qaarkood. Hadda siyaasadahoodii way isbedeleen oo xisbiyadii ka talin jiray xisbiyan ahayn ayaa doorashooyinkii kusoo baxay, sida waddanka Jarmalka oo kale. Marka Yurub nabadda muxuu ahay yaa danteedii ku jirtaa, maslaxadeeduna ay ku jirtaa, wayna doonayaan in halkaasi nabadi ka dhalato. Laakiin waxay aad iyo aad uga xumaadeen markii Maraykanku dib uga baxay oo waktigii doonayo wakti ka horeeyo uu Trump ku dhawaaqay arrintan nabadda iyo ajendaha.
Marka danahooda ayaga laga soo tago, doorka ay hadda ku yeelan karaan muxuu yahay nabad ay la dhex dhigo labada dal ee Ukraine iyo Ruushka? Waxaan ognahay in Maraykanka uusan waxba weydin maalmahan Yurub oo isaga wato wax waliba oo ku saabsan nabadda Ukraine. Doorka Yurub muxuu yahay ee ku aadan nabad laga gaaro dagaalka?
Aadaad u mahadsan tahay. Yurub halka Maraykanku mara ayay maraysaa, waddo kale uma banaana, maxaa yeelay Maraykanku waa hogaamiyaha gaashaanbuurta NATO. Marka wadamadan gaashaanbuurta NATO ku jira ee Yurub oo dhan halka Maraykanku mara ayay ku khasban yihiin inay maraan. Waxba uguma yaalaan oo kama taakula. Haddii Maraykan ka baxay, awood uma laha inay dagaalka sii wadaan ay Ruushka kula jiraan. Marka saas darteed aniga iima muuqato waddo kale oo Yurub u furan oo aan ahayn inay Maraykanka dabagalaan oy aqbalaan ajendaha madaxweyne Trump uu soo jeediyey.
Aad u mahadsan tahay, Maxamuud Carab. Adiga maadaama muddo badan aad ku sugnayd dalkaasi Ukraine, gobollada ubucda ama gundhiga u noqon doona wadahadaladani maxay noqon karaan si nabad loo gaaro? Waxaa jira gobollo horey uu qaatay Ruushka oo dagaal ka horba, sida gobolka Crimea oo kale. Gobollo kale ayaa jira oo uu leeyahay dad Ruushka ku nool. Marka gobollada u noqon doona gundhiga wadaxaajoodadan si mustaqbalka loo gaaro heshiis maxay yihiin?
Gobollada laysku haystaa horta waa gobollada ugu muhiimsan uguna dhaqaalaha fiican dalka Ukraine marka la eegayo, waana gobollada inta badan bariga xiga ee dhinaca Ruushka xiga. Gobollada waxaa kamid a gobollada lasku loo yaqaano Donbas, waa Luhansk iyo Donetsk. Donetsk waxaa ku taala shirkadda ugu weyn ee soo saarta lithium waxa loo yaqaano, macdantaas oo laga sameeyo inta badan macdantan uu hadda Maraykanku raadinayo weeyaane aadka qaaliga u ah. Runtii gacanta waxaa ku haya hadda magaaladaas Ruushka gacanta ku haya. Waxaa kamid a magaalada la yidhaahdo Ternopil oo ah magaalada dekeda ah ee wax kastaana ay ka dhoofaan. Waxaa jira magaalooyin fara badan oo sii hoos taga magaalooyinkaasi oo dhaqaalo fara badan iyo shirkado fara badan ay ku jiraan oo dhaqaalo fara badan soo saara oo uu Ruushku weli still gacanta ku hayo. Goboladaasi inta ugu badan wuxuu taagan yahay Ruushku waxaan ka qabanayaa. Already markii dagaalku dhacay 2022-kii waa kii aftida ka qabtay, yidhi waa maaragtay waxay ka tirsan yihiin maaragtay waa maamul madax banaan, waana wakti xaadirkan dadku u adeegsanayo inay maaragtay la dagaalamaan Ukraine, oo ciidamadiisa iyo ciidamo uu halkaa ka sameeyey oo qolada waxaa loo yaqaano caloosha shaqaystayaal ay u bixiyeen Ukraine ayaa halkaa ka dagaalamaya inta ugu badan. Waxyaabahaas wadamada gobolada muhiimka ah ee dhaqaalaha u muhiimka ah ayuu isagu doonayaa inuu ku dagaalamo oo uu ku dagaal tago, waana sababta uu u leeyahay waa in la fiiriyaa ama la eegaa heshiiskan waxa ku jira 30-ka maalmood, what next, micnaha maxaa xigi doona 30-ka maalmood kadib, maxaa xigi doona, heshiiska xigi doona muxuu yahay? Waa inaan helaa faahfaahin ku saabsan heshiiskan iyo waxa gundhigu ah iyo waxa kusii hoos jira, markaas ayaan heshiiska qaadan karaa. Ilaa heshiiskaasi la faahfaahiyana heshiiska ma qaadan karo. Waxyaabahan kale ee yarar waa 30-kan cisho, garanaysa in ciidamadiisa go'doonsan in meesha laga soo saaro, in xabadda la joojiyo, in gantaalada la joojiyo. Waxaan ognahay xitaa waqti xaadirkan in gantaalada ugu faraha badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu ku weeraray Ukraine oo uu doon magaranaysa dagaalka weli sii socdo. Waxaan ognahay inuu Khamiistii khudbadeeyey isagoo oo Belarus jooga, isagoo ciidanka militariga gashan. Kolkaa waxaa muuqata weli in aanay caddayn ajendaha nabadda ee uu qaatay. Waa fikrad fiican, wuxuu u arkaa fikrad lasoo jeediyo oo fiican, balse aanu uma arko isagu inuu yahay kan heshiis. Kolkaa waxyaabuhu ku dagaalamayo iyo waxyaabuhu doonaya weli way ka qoto dheer yihiin waxyaabaha muuqda ee hadda waqti xaadirka miiska
Waa gartay, aad usoo koobaya. Marka gobolladaas muhimku aad sheegtay, ma kula tahay inay Ukraine ka tanaasuleyso?
U malayn maayo Ukraine inay arrintaasi ka tanaasuleyso runtii, inkasta oo dee aynu soo qaadan karno Crimea oo hore ay uga tanaasushay, laakiin gobol keliyuha hadda, laakiin waa laba gobol oo waaweyn oo ka tirsan Ukraine oo waktigii horena ka tirsanaa. U malayn maayo Ukraine inay ka tanaasuleyso, Ruushkuna u malayn maayo inuu ka tanaasulayo.
Kolka weli ma cadda qorshaha lagu magaranaysaa cad ee maaragtay Ruushkuna kaga bixi karo, Ukrainena ay uga tanaasuli kartaa, ma cadda. Reer galbeedka qudhoodu weli iyagu dee hadduunbay baraarug siyaasadeed uu ku dhacay iyo baraarug magaranaysaa guud oo ku saabsan inay sameeyaan dhaqdhaqaaq. Laakiin waxaan ognahay in markii hore madaxweynaha Ukraine markii uu halkan yimid Maraykan oo uu la kulmay maaragtay madaxweynaha Maraykanka, wixii halkan kaga dhacay uu la cararay oo aanu heshiiskii saxiixin, reer galbeedka uu tegey in uu la kulmi waaye waxyaabihii uu ka rabay iyo waxyaabihuu doonayay. Kolkaa taas qudheeda waxaa ku muuqata reer galbeedku inay fara maran taagan yihiin, hadday noqoto xag siyaasadeed, hadday noqoto xag gargaar oo maaragtay arrimihii maaragtay gargaarkii oo aan isaguna ku filayn. Maraykanku waxyaabaha ugu badan uu bixiyo waxaa ka mid ah inuu maaragtay wadaagista sirdoonka oo kale, oo waa arrin muhiima. Tan iyo 2022 ilaa 14 buu la wadaagaya xogaha sirdoonka iyo halkuu Ruushku wax ka qabanayo iyo siduu wax u samaynayo. Kolkaa taas uu ka jaray Maraykanku, iyaguna ma awoodaan inay taas sameeyaan. Kolkaa wuxuu taagan yahay magara reer galbeedka fara maran bay taagan yihiin waqti xaadirka. Kolkaa sababtaas uu aqbalay heshiiska iyo inuu kusoo noqdo Maraykan uu yidhaahdo wax kasta waan aqbalay, waa in maaragtay heshiiska lasii wadaa, Ruushkana waa in laga soo dhaadhiciyaa hadda. Laakiin waxaan suganaa uun heshiiska faahfaahsan ee Ruushka.
Maxamuud, waa mahadsan tahay. Cabdiqani, waxaad sheegtay in Ukraine ay dooneyso damaanaqaad amni, Ruushkana sidoo kale ayaguna damaanaqaad ay doonayaan. Muxuu yahay damaanaqaadka amni ee Ukraine ay dooneyso? Ruushkuse dhanka amniga marka la eego muxuu doonaya?
Ruushku way caddahay wuxuu doonaya, wuxuu dagaalka u galay waa inaan Ukraine aysan ka mid noqon NATO iyo Midowga Yurub. Waxau kaloo rabaa in ciidamada Maraykanka laga qaado dalalka safka hore ee NATO, Poland iyo kuwa lamidka ah, in laga fogeeyo ciidanka Maraykanka. Ukraine waxay rabtaa iyadu damaanad qaad ah inay hesho inaan dib dambe Ruushka usoo weerarin, loona soo celiyo gobolada hadda laga haysto. Marka waxa ay u eg tahay inaan Yurub xilliga kan wax door aysan ku yeelan karin labadaas doonisba. Uma bereeri karaan oo ma dhihi karaan Ukraine tuurtan ku qaadanay waa inay ka mid noqotaa isbahaysiga NATO. Ukraine aan dhulkeeda la haysan ayay u diideen dagaalkan, sababihii uu Ruushka usoo qaaday ayaa ka mid ahaa doonistaas. Nabadna ma keeni karaan, Ruushka ballanqaad ma siin karaan in ciidamada Maraykanka laga fogeynayo goboladaas. Marka waxa ugu muhiimsan oo xilligan labada dhinacba ay doonayaan waa waxaysan ilaa iyo hadda midkoodna uusan xaqiijin karin. Waxayna u muuqataa haddii aanan Ruushka wax dheeraada la siin inaan dagaalku sii istaagayn, maadaama aysan reer Yurub buuxin karin bixitaanka uu baxayo Maraykanka, oo laba wax oo muhiim ah hadda ka caawiya Ukraine: inuu siiyo qalabka difaaca iyo diyaaradaha, gantaalada, wax lamid a, iyo ta kale oo ah xogta mukhaabaraadka. Labadaas haddii ay Ukraine weydo, si fudud ayaa Ruushka usoo soconaya. Marka Maraykanku waxa uu hadda rabaa shirkii Jiddo kadibna uu soo celiyey labada qodob ee Ukraine inay intay haysato la helo in Ruushka lala gaaro nabad. Haddii markaas la gaaro nabad Ruushka, waxaa fudud inay Ukraine dibdhiskeed iyo waxaa laga shaqeeyo. Reer Yurubna waxa weeye nin daadqaaday xumbo cuskay, wax ay awoodaan ma jiraan. Soomaaliduna waxay dhahdaa ninkii colaadda wax ka tara ayaa nabadda wax ka tara.
Aad mahadsan tahay. Aan ku laabto Cabdiqaadir Maxamed Axmed. Cabdiqaadir, maxay tahay halista ammaan ee Yurub xilligan ay wajahayso, annagoo og in muddooyinkii ugu dambeeyey ay digniino bixinayeen dalalka Yurub ee ku aadan dhanka amnigooda?
Arrinta amniga haddii aad u jeedo saameyn uu ku yeelan karo dagaalka Ruushka iyo Ukraine ka socdo, ima muuqato hadda wax khatar ah xagga ka iman karto. Haddii aad u jeedo khataro kale oo ama gudahooda ah ama waxyaabo kale ahna waad weydiin kartaa, laakiin hadda uma arko wax saameyna inuu amnigooda ku yeelan karo dagaalka xagga ka socdo, waayo dagaalkaasi wuxuu ka dhexeeyay hadda waddanka Ukraine iyo Ruushka oo ayagu ay taageero siinayeen. Laakiin hadda mar haddii Maraykankii uga baxay, uma malaynayo reer Yurubna inay sii wadi karaan. Laakiin hadda Yurub amnigeedu wuu sugan yahay, ilamana aha Ruush hadda inuu soo tallaabsanayo oo weerar kusoo qaadayo wadamadan Yurub ama reer galbeedka ama NATO dheh, ilama aha taa inuu kusoo qaadayo. Ruushka hadafkiisa kelihii waa inuu helo goboladaas dadka Ruushka ay degan yihiin oo u arkay inay yihiin dhul Ruusha. Xaqiiqatanna dagaalka intuusan bilaaban ayuuba ku darsaday oo baarlamaanka Ruushka laftiisa afti ay u qaadeen. Marka Ruushka hadafkiisu waa intaas. Haddii taa una helinna, umalaymaayo hadda nabad inay meesha ka dhici doonto. Crimea hore u qaatay, tanna